Hay, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal ka warrama ninkaagii ama saaxiibkaaga la tuuray badda dhexdeeda. Ilaah baa idinku dhaariyey. Qofkiina hadda uu ina daawaya laga sheekeynaya ee sheekada u soo taagnaa maskixiyan qofkaasi siduu noqonaya? Hal mar u duceeya insha Allah.
Haa wallaahi way ina daawanaysaa warabul kacba warabul kacba.
Hal mar u duceeya, dareema inaad dareentaan mararka qaar aqosono, laakiin mararka qaar bliis dareema. Isku daya inaad dareentaan dareen bini'aadantinimo inaad dareentaan. Ku soco.
Halkii markay muddo sidii ahayd aanu asaydii halkii ku dhigay oo aan halkii xoogaa ka shaqaysanay lacag uruursanay ayaan waxaan u kacnay safar annagoo badanoo Soomaaliya
Hay.
oo u badan weliba intayadii markii wada socotay ee soo badbaaday.
Haye. Ceeblay, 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 weli adigu waqtigaagi may gaadhin soo maa? Jiija aan soo qabto, jiija aan soo qabana. Ceebla, diyaar garow adiguna. May maqashaa ceebla?
Soo qabo.
Haye, diyaar garow adiguna.
Soo qabo, soo qabo iyada.
Sheekada dad badan baa sugaya, jiija kadib waa ku soo qabana.
Haye.
Haye, ku soco.
Ideji.
Waa ku dejiye, waa ku dejiyey. Ku soco.
Deetana ugaasa qurux. Deetana waxaa dhacday inaan halkii ka soo baxnay oon u soo ambabaxnay inaanu soo tahriibno.
Quruxdeeda.
Xuduudka markaanu maraynay xuduudka Sacuudiga iyo Yaman halkaasaa jabka ugu weyn ka bilaabmaya, marka tii hore waxba maahay.
Ma hadduu jabiloomayaaba?
Haa.
Haye.
Halkaa markaanu maraynay markaa nin baana soo qabtay. Ninkii markuuna soo qabtay caraba wuxuu yidhi "Waan idin celinayaa, waan idin xidhayaa, jeelkaan idin geynayaa."
Jiija muud gal walaalo, isu walaalo wax yar. Jiija muud iska xidh, iska xidh codka. Ku soco Faadimo.
Waan idin xidhayaa, waan idin tarxiilayaa, waan idin celinayaa, haddii kale isfurta.
Mhm.
Waxay noqotay hablihii hadday dahab yar siteen inay bixiyaan, yidhaahdaan dee hana celinine, waa kan waxan yar baan haysanaa. Wixii markuu naga urursaday buu yidhi anaa haddaba xuduudka idin dhaafinaya, ina keeno. Uuna soo kaxeeyey, wuxuuna keenay meel keyn keyn ah oo uu xoolo ku dhaqanayo oo buushash uga dhisan yihiin.
Mhm.
Meeshan markaa inantii xoogaa yar geegeejisanay inan loo arko wuu kaxaysanayaa uu.
Mhm.
Markaa waxaan ahayn sagaal labiyo toban hablood iyo dhowr iyo 20 wiil baan ahayn. Wiilashiina gooni baa loo xereeyey, gabdhihiina gooni.
Haye.
Habeenkii markay ahayd saq dhexe ayuu ninkii soo galay. Markaa wuxuu yidhi iska gurigiinni baad joogtaan, cabaayadaha iska dhiga, dharka iska dhigta, caadi u seexda. Yacni antum fil amaan.
Ninku carab baa, carab baa ninku.
Haa, haa.
Haye, adkaate. Haye.
Marka waxaan nidhi iska dhigi mayno dharkeena, hugeena waynu xidhnaanayna, guryaheena ma joogno, wax kastaa dhici karaya, dee waa in la digtoonaado. Inamadii markaa way nala soo ballameen, waxay yidhaahdeen markii hore waxay yidhaahdeen nalama kala kaxaynayo, hal meel baan wada joogaynaa.
Mhm.
Maya, annagu carab baan nahay, diintu ma sheegayso sidaa, waa in khasab laydin kala kaxeeyo.
Mhm.
Haye bay yidhahdeen. Markaa inamadii waxay yidhahdeen haddaad wax dareentaan nasoo qayliya, annaga idin maqlayna.
Mhm. Mhm.
Habeenkii markuu ilaa 12-kii habeennimo ahayd, markaa 8-dii fiidnimo meelahaas markii nala soo xereeyey, ilaa 12-kii habeennimo markay ahayd ayaa waxa dhacay buu ninkii soo galay isagoo toosh weyn sita.
Hablihii buu soo galay idinka oo dharkii la baxay?
Haa. May, annaga nidhi waa in guryihiina ma joogtaan, waa inaan dharkeena aynu xidhnaanaa, wax kastaa dhici kara.
Haye.
Deedna saasuu noo ifiyo, maxaa isaga seexan wada, dharka isaga bixin wada, kaca bal kaca kaca sare kaca, saasuu noo ifiyo. Tii gabadha xoogaa yar geejisan baa wuxuu dhaha halkan istaag, adiguna halkan istaag, adiguna halkan istaag. Saddex hablood ayuu la baxay.
Adkaatay, war adkaatay, bismillaah. Haye.
Markaa qaylinayo xaggaad wadaa hablaha, maxaad war ka rabtaa, war saa tahay, war inamadiina nagu soo yaaco. Dee intanoo askar baa halkan u taagan, ma inamo markaa wax kaa celin karaya? Inamadiina iska aamusa saddexdii gabdhood. Markaa anagoo aan qaarkayo leeyihiin gabdhaha malaa shaqaa la geynayay, malaa xad ku dhaafinaya, malaa maya u soo kufsanaya, annagu aanu isla doodayno muddo ciis ku nahay.
Haye.
Ba ilaa 5-tii subaxnimo markay ahayd ba waxaa soo noqday hablihii oo saddexdii hablood. Deetana naa maxaa idinku dhacay, maxaa idinku sameeyey? Annaga wixii nala doonaa nalaku soo sameeyey kow dhaha bay hablihii yidhaahdeen. Idinkana waa laydin soo socdaa, diyaar garooba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu hablaheena astur. Wadankii markuu baaba'ay Hablaheenni saasay u baaba'een waddan carbeed ama meel tahriib. Ragow, inagaa dhibaatadaa geysanay. Hay, waddanku waa waddankee marka?
Waa dee xadka Yemen iyo Sacuudiga.
Hay, bismillaahi raxmaan.
Haa. Deetana waxaa dhacday inay sidii markay ahayd hablihii sidii la yidhi. Markaa aniga waa tii ninkii laygaga soo tuuray badda, waxaan iskaga jiraa weli shoogii, weli maskaxiyan caadi uma ihi. Ayaa waxaa dhacday in markaa waxay yidhaahdeen annaga wixii nala doonaa nalagu sii, wixii Ilaahay noo qoray baana nagu soo dhacay, laakiin idinkana waa laydiin soo socdaa, way noo soo sheegeen.
Haya.
Aroortii baa waagii baryo, wiilashii baan isku markaa maalintii waa la ogolaya inaan isku tagno, wiilashii baan u tagnay, waxay yidhahdeen maxaa dhacay xalay? Dee hablaha saasaa lagu soo sameeyo. Deedna inan waxaa nala socday markaa laba wiil oo laba jeer Sacuudiga laga tarxiilay oo wadadan iyo waxaan iyo nidaamkan siisankan garanay.
Haya.
Mid ahaan baa wuxuu yidhi markaa gabadhan maadaama inagoo arkayna ninkii badda lagaga tuuray caqliyan iyo maskaxiyan aynu ogeyn markii hore muddaan markaa aan aamusnaa oo aanan hadlayn markii biyaha nalka soo saaray intaan bahalkan waxaan lay saarin, markii quraan lay saaray kadib ayaan hadlay. Marka gabadhan haddii culayskii culays kale ugu darmo dee maskaxiyan caadiba ma ahaanayso. Waxaan ku dhaaranayaa kitaab gacanta ku saaraya ninkaas markuu yimaado inay xaaskaygi tahay, oo carabtani waxilaha way ixtiraamaan. Marka inay xaaskaygi tahay baan ku dhaaranaya, gabadhaas nafteeda xitaa inuu u jaro diyaar baanu ahay.
Adigu sheegaya markaa?
Haa. Adigu diyaar ma u tahay? Allahaa, maxaan diyaar ugu ahaan waaye? Ma qofku yiri waan ku badbaadinaya? Wallaahi bilaahi talaahi haddaad xitaa aad tiraahdo hadeer saasaa naagteeda ku saasaaban ku ahay.
Innaa
Waayahay buu igu yiri. Ninkii baa yimi, wuxuu ku yiri carabgidana uu garanaya, wuxuu ku yiri maaha xaq maaha, islaamnimadu ma sheegayso. Adiga miyaa ogol in xaaskaaga lagugu horkaxaysto, walaashaa lagugu horkaxaysto, hooyadaa lagugu horkaxaysto? Hablahan waa muslin. Talabaad gabadhan aniga waa xaaskayga. Maxaad u sheegi weyda markii guri baa laydin geyn lahaa keligiina? Adigaa yiri gabdhuhuna gooni, wiilashana waa gooni, anaa waxaas ir gabdhaheeda iska raacdo, laakiin gabadhan waa xaaskayga. Haye buu yidhi, waaya caawa waxa laisla seexinayaa guriga, diyaar garooba maadaama idinku reer isku tihiin.
Hadda adkaatay marka.
Maya, wiilkan Ilaahay dartii buu ii caawinayaa, isagu nin quran iyo waxaa u socda.